Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan, dhoodhoojin kale oo wanaagsan. Welcome waa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah inooga dhigo dhammaanteen meel kastoon adduunka ka joogno. Haye dabiibii dadaal kusoo dhawaada, qolalka hoosena insha Allah kusoo dhawaada, adeega guud soo dhawaada. Adeega guud aan ku keenahay, adeega guud dhinaca kale u doonta insha Allah. Maamwaane iyo saaxiibada intiina inta joogto ka warhaynin barnaamijka ka faa'iideysa dabiibka. Soo dhawaada, dabiib iyo dadaal ka faa'iideysta, dhiirigelin wanaagsan. Waxaa la yidhi qofkii wax aqrin karo wax walba u aqrin karaa. I mean, aqris oo dhanaaba taqaanaa, sax? Hal kelmad leema aqrinaysid, wax allaala wixii la qoroo dhan aa aqrin karta. Waa limid la'aan ama xad la'aan. Qofkan waxba aqrin karina laakiin waa kooban yahay, waa inuu cindigaasi lasii kaashada, Ilaahayna la kaashadaa mar walbana. Ilaahay lagama maarmee, wixii arrinkiina Ilaahay la kaashada. Soo dhawaada, welcome. Maamahada waxaan jeclahay biyo sacbadaada looga dhargaa. Inaa adiga wax qabsan kartid aaday muhiim u tahay, waayo hawshu hadday badan tahay, Ilaahay ka sako waa inaad bini aadanka maarantaa, xad la'aan waa inaad xisaabtantaa danahaaga markay noqoto. Weliba ummadana waa loo wada duceeyaa. Ilaa afkeena waxsan ka keen, qof walba muraadkiisa abshira midigta Allah ka saaro, aamiin. Dana badanaa la leeyahay, cilado badanaa iska jiraan, ciladuhu caafimaad darra ma wada aha. Mararka qaar gabdho waxay dhahaan, "Maama, waan daalay, waan ku dhageystaa, waa fahansanahay, laakiin anaa kor Alla ka daalan, anaa iska yara dawaqsan, anaa xoogaa dareemayo culaysyo iyo qaasa." Mararka qaarkood waxa la sheegaya waa filawaay, ma filanaynin, uma fadhinin, kuma xisaabtamaynin, waa wax iska yimid, waa itixaan. Marka meesha waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada si guud iyo si gaarba, dhiirigelin wanaagsan. Duceysta Ilaahayna uu idiin sahlo, Ilaahayna uu idiin saqiro insha Allahu khayr. Haddii micnaha la fahmo waa la qalbi qaboobaa, waa la nastaa, kurbada badan way joogsataa. Waxa uun soo baxayso inay meesha howl u baahan tahay. Anigana ma dhihin, Soomaaliya tiri meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Marka ilmanimadu way ku reebtaa, oo ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahaa. Qof ilmaa ama weli dhalinyaraa ama aan waxbaba ka fahansanayn waxyaabaha aan ka hadlayno hadduu soo baraarugo, ani waxaa yidhahdaa sug, time sii naftaada. Hadda leed naxday, hadda leed wax fahantay, hadda lee isbaartay, hadda lee jawaab heshay, gadaalu yara deg, time qaado horta aad ku soo qoryo aruursato. Dagaal haddii la galaa la waa loo bunto qaataa, yaa waxa ku shirtagi leedaa la qaataa mogta. Marka caafimaad haddaa daba ordaysa waa loo qudaar bartaa, waa loo dhir bartaa, waa loo dawo bartaa, Ilaahay idankiisana waa loo gataa. Ahe, aniga ma dhihina, Soomaaliya waxay tiri gacantii faash hayso baa geed goyn karto. Marka waxa ka dhiman israaca hawsha aad rabtaan, ama positive hadday tahay ama caafimaad hadday tahay, isfahankay noqon kartaa, adigii sawjkaaga oo isfahansan, qaas ahaan dadkii xaasa. Waxay noqon kartaa xanuun haddaad adigu dareento oo jirkaada ka dareento, adoo u tafaxayto, iska bedelo anfacadda, u nasto, u farxo, Ilaahay ugu xamdiyo waxaad already haysatid, ugu shukriyo, dabadeedna isku roon noqotid. That's it. Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma ruqato. Cunto Soomaaliyana baddo ciladaha qaarkood haddii iyada laga tagana waxaa laga yaabaaba in caafimaad xaggii xagga uu ka yimaado. Allahna siiya mid dhiiggii dhimarka nabad ku raaco, aamiin. Soo dhawaada. Intaan dad la shaqeynayo wax badanaan arkay. Waxaan arkay ama la kulmay, arkay waxaan ka wadaa aan la kulmay ama aan maqlay, waxaa ka mid ah dad badan oon cillad aada u sii badan haysan oo haddana lala soo bursaday intii yareed. Marka dhakhtarka Soomaaliya hadda waxay tiri aan daba soconaa mogta. Soomaaliya waxay tiri kheyr Allaha siiyo, kheyr Allaha siiyo intii wax noo tiriyo oo dhan. Dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Bal fiiri mahmaahdaa siday u fiican tahay. Waxaa laga yaabaa inaad system caafimaad darro aad muddo dheer la yaabaneed aad arkaysa oo jirkaaga iska bedelay, dhakhtarkana uuna kuu sheegin hawsha kugu habboon, adiguna aadan qabanaynin hawsha kugu habboon. Halkaasuu marka wuxuu ka timaaday kurbo, dhaqtara dibadaha la doontay, qarash badan la galay, howl badan la galay, ka walwal, walbahaar, baaris, qaliina xataa necessary ayna loo maraa. Yaa kuu sheegaa waa marka hee. Soo dhawaada, welcome.
Haddii inta la duceysto, Ilaahay la weydiisto, Ilaahow halkii khayr noogu jirana haleeshii, wax badanaa isfurfuraayo insha Allah. Ilaahay wax weydiista, wax khayr la Ilaahay weydiista, insha Allah khayr la khasaari maayo. Soo dhawaada, welcome. Inta badan dadku waxaan kula taliyaa talawaatii Ilaahay xasila, xisaabtama, u qalab qaata waxaa xalinaysiin. Soo qayb walboo la xalinayo waxaa la yiraahdaa, hadda dhaqaatiirtii wax ka fahantay waxay tiraahdaa horta da-da ku xisaabtama kow, oo haddaa maanta dhakhtar tagto inta badan da-daada waa lagu weydiinaa, waxaa la qiyaasaa intay howlu durugsan tahay, da-daana loo dhexmaraa. Waa su-aal dhakhtarka la taalo. Indhuhuna waa u macalinoo gabar gabowda haddaa tahay koraa lagaaga jeedaa, gabar yar haddaa tahayna koraa lagaaga jeedaa, laakiin gabar yar haddaa tahay waa lasii laba hubsadaa, meeqa sanaa jirtaa. Haddaad adigu intaad qurbaha tagta aad da iska qoratayna waa halkeeda, haddaad da-da aad qorata aad jirtidna waa halkeedoo dhalanu dhabankay ku taalaa. 30 sano haddaa jirtid isma qarin kartid, waa kaa muuqataa. Si kastood u naaxsantahay ama u macluulsan tahay, 30-ka sano waa la qiyaasi karaa. Kolley qofkii weyn, Ilaaha weyna waaxida, kor waayeel waa wada indhaha la dhahay, ama sida dhakhaatiirta oo kale dad u xeel leh. Arrinka kale waxay tahay isma qarin kara caafimaadka. Marka dhiigag lagaa shubo, wax allaala waxaad ku nafaqa daran tahay oo dhan halkaasay ka muuqataa. Haddaad isweydiiso su-aasha dhiiglaan markay ku hayso, maxay u dhahaan? Anemia tahay, iron aad u baahan tahay, vitamin D waa low, calcium waa nagnagiigan. Maxay u sheegaan? Dhiiggay ka dhex arkeen inaad eber tahay iyo inaad okay tahay. Adiguna indhahaadaa kuu macalin, haddaad isku fiirsato qof weyn waa yaqaanaa wixii hayste eh, dhuudhuujin inaad rabto adna waa qiyaasi kartaa. Dhiirigelinta intaad dhegeysanaysaan insha Allah noo duceeya, adinkana duceysta, barnaamijyadana like noo saara, inta YouTube-ka fadhido, inta joogta programkana noo duceeya oo duceysta insha Allah. Dhegeysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Intaas waxaa la qiyaasaa horta waxa loo yaqaano leebalo. Adiguna waxaad rabtaa daadax, qurux, dhalinyaronimo, tabar, jir active ah, wax qaban karo. Ilaahay baa wax bixiyee, adigu sidii la rabay un waxaad raadidaa un wax daadaxa, sooma wax israacsan. Markay gabdhuhu wareeraan waxay dhahaan sheekada meesha iska qabsan weysa anigu ma aqaano, waa dadaalaa, qudaaraha iyo salarada waa qaataa, haddana waxba iima kala socdaan. Waxaa laga yaabaa inta yaroo jirkaada gasho sida badweyn wax dhagax yar lagu dhex tuuro camal inuu jirkaaga fuuqsanayo. Ilaa annagiyaa ooma, soo maaha? Annagiyaa baahan, annagiyaa rabna waxaan ku qalbi qabowsano. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Halkii cilad oo la sheegaba waxay u baahan tahay waqti in lagu dabiibiyo. Halkii cilad ee la sheegaba waqti in lagu dabiibay u baahan tahay. Ciladaha jirka laga sheega marka intiina ardadaada waad aragteen listiga aan wadano ama faylka aan wadano ee dhakhtarka aan kala imaanay. Qaarkeen dhowr ciladaan wadanaa, ama cilad ma jirta eh, just howlgab unbaa dhacay. Howlgabkaasuna wuxuu ka yimid isdardar caafimaad ama nafaqa darro. Mararka qaar xataa nafaqadu ma xumo, just qalbiyan ayaan wax dareemaynaa. Nafteyday xaal qaada weligaa ma maqashay? Haddii wax walbo laga quusto, lama quusto, laakiin hadday arrimuhu aad u adkaadaan, yaa yaqaana cilada ku haysata inay tahay il oo cilaaj qur-aan oo la laasinta aada u baahan tahay. Allaha idinka reebo, Allaha naga reebo dhammaanteen wixii dhib nagu ah. Marka waxaa la raadinaya waxay tahay howl intaad adigu fahansan tahay, waxqabadkeeda culays kugu ahayn, wadwadkeeda culays kugu ahayn, daba socodkeeda culays kugu ahayn, casuumaadeeda toos kuu tahay, adoo faraxsan aad daadahaynaysid, kabyo karin aad u ogoshahay, dhankay u leexataba aad diyaaru tahay, micnahuba ku dhacsan yahay, kuu socoto. Markaad aragta isbedelna aad Ilaahay ugu xamdido, aad Ilaahay ugu shukrido. Ilaa Ilaahay ku siiye, soo maa? Ilaahana siiye wax walboo khayr la, Allah daaha nooga qaada, aamiin. Marka waxa loo baahan yahay waxay tahay wuxuu jirka ku noolaa lahaa: hadalkaa macaan, ducada, nafaqada, fahansiinta, dhaqaalo lagu fangareeyo wixii loo baahan yahayba, wixii loo isticmaala. Maanta dad kaba u baahan tahay oo lacagaad ku gadatana aadan haysanin, waad u dhiban tahay, soo ma? So waa saas oo kale.
Daryeelku waa isdaba socda, adduunyaduna waa isbedeshay, wax walba waa qaaliyoobeen, waa isbedeleen, wax badanoodan shalay isticmaali jirna kugu soo kordhi karo. Marka waa inaad la jaan qaadi kartaa daryeelka caafimaadkaaga, qaas ahaan Ilaahay idankiisa intii muhiim ah, intii necessary ah. Waana ku faraxsanahay dad badan inay dhaheen baarista markaan helay jawaabtii ma nixin maamo, ciladaa jirta laakiin ma ka nixin, waxaa fahansanahay waanadaadii aan qaatay inay howlo ii dhiman tahay. Waa run, dhurwaynin yeelaa waayahay cunto Soomaali wax meel khatarana dhigo way tahay. Dhiiglaan ha dhihin, dhiig subag ha dhihin, dhiig sokor ha dhihin ama dhiig macaan. Waxay noqotaba gabdho yaryar ayaa lagu leeyahay lafaha xoogaa cillad ka qabtaa, caafimaad darro lafa xanuunaa ku hayso. Waayo cunadii kuma daabacno, nafaqooyinkuu jirka raba kuma daabacno. Noloshu way fiican tahay, waa la cunaa, waa la cabaa, laakiin Ilaahay amarkiisa wax badan oo daryeelaha ka maqan. Dhakhaatiirtuna wixii daryeelkii free kugu siimayso. Hal kaniiniyo caafimaadkaaga dhan saxo hoomandhailiq lagu dhihimaa. Ma saas uma shaqeeya adduunku. Jirkuba hal fitamiin uma baahno, wax badanoo u baahan yahay. Marka waxaas badan Allaha baraka ku daree, timeaa loo baahan yahay adiguna insha Allah ama waqti aad ku barato. Isku roonnimadu maaha hal shay un, dhinac kaste waa inaad iskaga roonaataa. Kabacdina wax kasta oo waxtar leh oo wanaag leh oo aad haysato oo Ilaahay ku siiyey dad iyo duunyaba waa inaa Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa, ku faraxsanaataa, isticmaashaa, continuously wadaa, high quality life waa inaad dhadhamidaa. Haddana haddaa dhadhamid waa inaad gadaal u noqon ood hore u socoto, hore u socoto, hore u socoto, Ilaahay idankiisa kuna faraxsanaato. Maaha inaad dacaljiid aad ku tagtay. Dacaljiid waxaa laga wadaa wixii markaad adoo qaatir bilaa ka taagan aad waa la sameeyo aad u sameynaysid. Okay, waxaan arkaa dad badan oo da'da qoonsaday oo dhahaa maxaa ka gaara hadda kadib, hadda kadib waa da'duba waa socotay. Marka da'da horta nasiibaa lagu gaaraa, oo hadda qofku nasiib uuna ku imaanin da'da waaba bixi lahaynba, soo ma mar horaaba marxumadda nala dhihi lahaa. Marka haddaan cawo kale iyo maalin kale sii joogno adduunka nasiibaan ku joognaa. Nasiibkaas haddaad adigu khilaafto ood qalbiyan iska dhaadhiciso inaad ka xun tahay, de Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaah ha noo caroonin, Ilaahaa da'dana siiyey, khataraa kuu imaan karto. Please don't be ungrateful. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Ma fiicna jasaarnimada, da'daada ku faraxsanow, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Marxaad ku qaban kartaa da'daadi? Marka dadaalkuma wada aha wax action loo qaado. Hadda dadku markay sadaqa maqlaan inta badan maxaa kusoo dhacdo? Lacag la dhiibo, because taasaa nagu shaabadaysan, soo ma? Sadaqaduna wax kastay noqon kartaa, wax kastood u niyeysatid inay sadaqa kuu tahay baa sadaqa kuu noqon karto, soo maaha? Wax kheyr la Allah noo dhiibo niyeysanay ama aan ku dhaqanay. Marka insha Allahu kheyr, Ilaahay ha noo kaalmeeyo, Ilaahay ha noo gargaaro, amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin baa shaqada la rabay in laga tuuro, waa loo wacay, waxaa la yidhi kaalay, warqadaa saxiixaysaa, shaqadaa lagaa tuurayaahe, kaalay, xaq iyo waxbuu meesha ku lahaa, kambani xaq bixiyo ahaa. Baabuurkiisuu qaatay asoo meesha usii ordaayo oo naxsan oo shaqadii ka maarmin oo maskixiyan aaminsan shaqo kaleba inayna adduunka oolin camal, wax haddaad weynaysid waa laga naxaa mogta. Kaale warqadaha saxiix, wixii meesha kaa yaala qaado, xaqaaga waxaaga meelaha lagu saaro hore noo dhaaf uu ahaa. Markaasoo isuu sii ordaayo wuxuu hoos maraya meel buur hoosteed camaluu maraya. Qalalafta ila socotay ugu qaata, raalli ahaada. Dhagax baa marka soo dhacay, mar horow soo dhacay dhagaxa, asoon jooginuu soo dhacay. Baabuurtu way iska dhinac marayeen, dhagax weyn uu ahaa. Bes baabuurkiisa bir dheeraa ugu jirtay, ilaa qof meesha mara waaye malaha horow dhagaxi wax meesha ugu arkay. Wuu degtay, dhagaxii meesha ka qaaday. Dad kalaa u imaadeen, waa la riixeen, dhagaxii u qaaday. Laakiin go'aanka inuu gaariga koono dhigto, uu dhagaxa isku dayo inuu ka qaado oo waddada waadix ka dhigo asaa lahaa. Dhagaxii oo meesha ninkii ka qaaday. Dhagaxii markuu meesha ka qaaday wuu iska baxay, shaqadii uu tegey. Wuxuu u tegay inuu saxiixo, Ilaahay baa faxay, shaqadan shaqa ka ron anna Allow ii sahal camal, meeshuu iska tegey. Laakiin wuu ka xumaa inuu shaqada waayo. Reer dhan uu ka biilaayay, shaqada waa shaquu ku tashanaya, ilmuhu korsadaa, hal bil oo biila meel uma yaalo, shaqadiina waa laga tuurayaa. Qasabna kumale kambaniga hadduu ku fasaxa, qasab kuma lihid. So Xafiiska markuu sii aadayo, nin kaloo manager ay is arkeen oo iyo wareebilo seetan fiicantaa, khayro khayro. Markaasuu yiri, "Haya, maanta saacadahaagiiba ma ahane." Markaasuu yiri, "May, aniga shaqada waa layga fasaxay." Oo see lagu fasaxaa? Waa ma aqaan wallahi, waa kambaniga dad badan oo fasaxaha laydhahay, adigana dadkaa ka mid tahay. Marka waa saxiixa. Maya maya, laguma fasaxaa niyo, meesha howl badan oo adagaadba kala wadahna mari ee nagey officeka, anaa la hadlaaya. Bale meesha markuu tagaalay, ninkaan ma taqaanin? Ninkan waa Madaale, ninkan dhiiggiisa u huray kambaniga. In fact, in shaqada lacagta loo kordhiyo waa ninkan oo kale waa expert, lama heli karo. Doodaa meesha ka dhacday. War ninkanba haddaad u garatay inaad fasaxdaan, anna waxba iima soo wadiino yiri. Waana nin dhan oo managero, ninkan shaqaalo iska yahay, ka koreeyo ka koreeyo. Waa laysku noqnoqday, aduu lacag fiican aa loogu daray uu ku farxo. Bonusna waa la siiyey oo xoogaa, maadaama saaxiib ciyaal iyo xoogaa fiican oo bonusna waa la siiyey oo de la yaabo dhowr bilood u qalanto biilkeeda. Shaqadiina waa loo kordhiyey oo dhaqaalihii loo kordhiyey, position fiicana la siiyey, raalli ahoo baa la yiri. Qaybtii dadkii ganuunacay ee cadaweeyey ee rabay inay ka tuuraanna ee isku dhacsanaayeen waaba loo bedelaba ninka meel kaloo ka fiicanoo shaqo yaroo nacfi yaroo meel yaroo halkaas ahaa la geeyo oo maaragtay korka ogow shaqaalahan camal ah, farxad meel isgeey waayo. Maxaa ninkaas meesha uga soo baxay? Abaalkuu dhigtay, wanaaguu ku shaqeynay, daacaduu ahaa iyo wuxuu sadaqaystay, wuxuu niyeystoo dhan. Waana iska sadaqo badan oo ahaa. Dhulkaas hadduu dhalo yar ku arka ka qaadayo, Ilaahay dartiisa uga qaadayo, inuuna qof ku naafoobin. Marka haddii nasiibka uu ku soo doonanayo, wax yaroo dhulka yaalo wax mudi kara, dadka mudi karaad arkaysaad ka hor qaadee. Kelmad yaroo qofka ku tiraadid baa laga yaabaa in Ilaahay qofka qalbiga ugu dejiyo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soomaaliya markii la yidhaha see tahay, waxay dhahaan alxamdulilah, waa fiicanahay. Kelmad yaroo israacda waayo, dhan kasta ay duca ka tahay sooma see tahayba. Marka waxay ku keeneen waa sad, waa saas. Qof caraysan oo nolosha inuu wax qaribo rabo, see tahay haddaad tiraahdo, waa fiican uu ku leeyahay, alxamdulilah, waa nabad qabaa. Buuqi oo wada dhan qofkii wax laga yaaba inuu hoos ula dego. Marka weliga Allaha adduunyaha ka quusanin, si kastay dhaqaatiirta noo bursadaan yaan la quusanin. Hana la fala asxaan, hala hagaajisto xagga sadaqada. Sadaqada waa lagu barakoobaa, waa lagu baraaraa, waa lagu bataa, cimriga Alla ku dheereeyaa, caafimaadka Alla ku toosiyaa, qalbiga Alla ku dejiya. Adduunkan dadka jooga waad aragteen waxaa la mutaysanaa. Qaaraa naafoobayo, cuuryaamayo, qaaraa dhimirka weynaayo, qaaraa maaragtay adduunyada dhibaato badan kala kulma, qaaraa balwaduhu ay qaadanayaan, shaydaanku duufsana. Allahna badbaadsado. Wax la maraa lama yaqaano, wax la maraa ama la mutaysanaa berri wax ay wado ma naqaano, maantaanba ogeynba daqiiqadaha soo socda wax la maraayo. Marka insha Allahu khayr, caafimaad ku daasho daashooda, xisaabtankaasi waa muhiim iyo adoonan quusanin, waayo hawsha kuu socoto daawada halkay la taala ma taqaanid, cimrigaad wax ku helaysidna ma taqaanid. Haddaad da'daada Ilaahay caafimaad kugu soo gaarsiiyey aad ka qoomamaydo, dan wax soo socdo oo daryeel u baahanna ma qaban kartid. Waxaadba ka calaacalaysaa da'aa kusoo anfacatay ood kusoo nacfiday baadba leedahayba waa qof weynaanahayba. Ee waqtiga aad soo nooleed oo dhan muxuu kugu soo dhaafay waqtigaas badi ama uu nagu dhaafay? Ilmanimo ma ogeyn, hawshana laga rabay ma ogeyn, ama islama hayninba, ama looma baahnaynba. So waa laysla tuuraa wixii hore sooma hadda iyo dan inta sanood jirtid ku xisaabtan insha Allahu khayr, isla tacaal iyo isla isdabiib sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrimaha fertilityga hadday adkaadaan, fadlan da'daada ha ku xanaaqin oo da'daada ha qoonsanin oo cillad ha u arkin. Wuxuu Alla kuu qadaray inaad maraysid un aamin. Kabacdi qalbiga meel aan dhaqaalo kasta iyo dawo kasta lagu qabooji karin baa kuu qaboobayo oo aqbal kuu noqonayo. Dhammaanteenna Allah noo siiyo, aamiin. Waa inoo ita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.